بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على النبي المختار سيدنا نبينا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala wax yar ka tilmaami doonaa, haddii Rabbi idmo, khudbada oo in badan oo ka mid aad fahmayseen, ku saabsanayd xuquuqda haweenka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu siiyey oo Islaamka uu ku siiyey. Waxaynu kaloo tilmaannay marxaladii adkaa ee haweenku ay soo mareen xilligii Islaamka ka horreysay iyo sida ay ula dhaqmi jireen xadaarooyinkii ama ummadihii ilbaxnimooyinka sheegan jiray ee Islaamka ka horreeyey iyo makaanadeeda iyo booskeedu halkuu ahaa. Walaalayaal, mujtamaca islaamiga ah Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamay, Nebigana sala Allahu calayhi wasalama waxa uu ka reebayna ka hartoomay, wuxuu farayna qaatay, mujtamacaasi yani waxa weeye waa mujtamac habdhaqankiisa u hoggaaminaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray, Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu amray u hoggaansamaya wey. Waa mujtamac Islaamka dhammaantiis wadagelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa." Dadka iimaanka laga helay oo ahlul iimaanka ah, Islaamka oo dhan wadagala. Islaamka hal lug keliya hala gelinina, lugta kalena bannaanka ha dhignina. Islaamku waa diin nololeed, Islaamka dhammaantiis wadagala, saasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Yani waxa weeye diin kafaalo qaadaysa qofka noloshiisa iyo waxa maslaxadiisa iyo dantiisa ugu jirto adduun iyo aakhirada. Walihaada Islaamku xuquuq gooniya u siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gooniya, iyadoon cidna wax loogu darin, u tilmaamay xuquuqda dumarka, oo in badan oo ka mid ah maanta aynu arkayno in laga doodayo waxa la yidhaahdo xuquuqda haweenka. Yacni reer galbeedkii maanta aynoo yeerinayaan waxa la yidhaahdo xuquuqda haweenka, maalinta goonida ee loogu talagalay xuquuqda haweenka bilmunaasaba maanta oo kale 8-da Maarso ay ka hadlaan. Waxaa mudan marakan oo kale inaynu xasuusinno, yani waxa weeye aynu wada ognahay halka Islaamku uu dhigay haweenka iyo meesha uu ka soo qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadaha Qur-aanka oo inuu ku tilmaamay yani marxaladday ku noolayd gabadhu laga soo bilaabo nolosheeda marka ay dhalanayso, oo laga caroon jiray oo laga xanaaqi jiray, oo Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaamaya haddii qof iyaga ka mid ah kuwii xilligaa joogay loogu bishaareeyo gabar, inay gabar u dhalatay, dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim, wejigiisoo madow oo caro iyo xanaaq ka muuqdo inuu sii jeensanayo, oo markaas laba mid inuu ay tahay: inuu qoomka ka dhunto oo meelaha goobaha la fadhiisanayo iyo kulamada uusan imaan, ama uu iyada aaso oo xamaalnololeeyo iyadoo nool. Labada midood ay tahay. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamaya, isagoo inoo taariikh warinaya, gabdhahana u sheegaya Islaamku si u karaameeyey iyo meesha laga soo qaaday. Nacam, sidaasi la mid ah, waida almaw'uudatu su'ilat, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay yacni gabdhihii nolosha lagu aasay waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaame, oo xilligii waxa weeye jahligu uu jiray iyo xilligii waxa weeye yani waxa weeye ama xilligii Islaamkuba uu joogay, dadka sidaa u dhaqmaya waa la isweydiinayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama ula xisaabtamaya wey. Wa min hada almuntalaq Islaamku wuxuu jideeyey xuquuq ayuu siiyey gabadha laga soo bilaabo markay dhalato, oo waxa weeye meeshii lagaga xanaaqi lahaa oo ninkuu ka caroon lahaa ama waalidku ay ka caroon lahaayeen, Islaamku wuxuu jideeyey, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu dhiirigeliyey korriimadooda iyo in la koriyo, in la xanaaneeyo. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu lahaa: qofkii laba gabdhood koriya, man caala jaariyatayn, laba gabdhood oo yara qofkii koriya oo waxa weeye ilaa xanqaadaan oo markaas waxa weeye ay ka wareegaan, Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: aniga iyo jannadu sidaas oo kale ayaan imaanaynaa, labadaa farood oo kale sidaan isku nahay ayaan imaanaynaa, buyu Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Micnaheedu waa damaanad qaad Nebigu sala Allahu alay wasalam damaanad qaadayo dadaalka lagu dadaalaa hablaha oo iyaga la koriyaahi inuu keenayo janno iyo jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala, yani waxa weye inay damaanad qaad u tahay wey. Nacam, markaas waa markay yarayd. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay micnaha xadiiskaas iyo gabdhaha yaryar korintooda, waxbaristooda, edbintooda Nebigu sala Allahu alay slam uu kaga hadlayo iyo ajriga iyo fadliga ay leedahay. Sidaas si la mid ah Nebigu sala Allahu calayh wasalam Wuxuu inoo tilmaamay gabadhu markay walaal tahay oo inan ay tahay xuquuqda ay leedahay. Oo xadiis kale Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu tilmaamayaa qofkii laba gabdhood koriya ama laba walaalihiisa koriya, sidaasi la mid ah isaga iyo jannadu labadaa farood oo kale sida ay yihiin inay u noqonayaan maalinta qiyaame jannada, sidaas si la mid ah inay u gelayaan Nebigu sala Allahu alay slam ayuu tilmaamay wey. Sidaas si la mid a, walaalayaal, xaqu zawja markay tahay oo gabadhii ay aqal gasho, xuquuqda ay leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan buu inoo tilmaamay. Nebiguna sala Allahu calay wasalam axaadiid fara badan ayuu inoo sheegay. Ilaahay subxana wa tacala aayadaha Qur-aanka ah: wacaashiruuhunna bilmacruuf, gabdhaha cishro iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqma, soo ma garanaysid? Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala akthar min aaya, yani waxa aayad ka badan, bal aayado tiro badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kusoo celceliyey. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku maamuusay suwar dhan oo suuradaha Qur-aanka ka mid ah inuu ugu magac daro haween, sida Suuratu Nnisaa, Suuratu Lmaryam, gabdho fara badan oo wanaag lana Qur-aanka gudihiisa lagu sheego maamuus iyo karaamo Islaamku uu karaamaynayo oo sharfayo qadarta ay leedahay ama waxa weye booska ay leeyihiin habluhu oo Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegayo wey. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey xuquuqda ah inay xoolo yeelan kadho oo hanti ay kasban karto. Oo waxaa tusaale inoo ku filan Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha, oo waxaa weeye xaasaskii Nebiga xaaskiisii ugu horreeyey ahayd, radia Allahu canha wa ardaaha, umu lmu'miniin. Yacni waxa weeye inay ganacsan jirtay, ganacsato ahayd oo kasbi xalaala loo ogolaa inay la soo baxdo, bal ummadda Islaamka kasbigeedaas waxa weye inay ku tiirsanaayeen oo wax badan oo ka mid a Islaamka ay ku celin jirtay ayaa la tilmaamay weeye. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay waxa weeye dadku markay qaan gaaraan, ama laba ha ahaadeen ama dhadig labaduba, inay xaq u leeyihiin xoolahooda in gacanta laga saaro. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaax fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Dadku markay qaan gaaraan, ama ha ahaadeen kuwa agoon ah ama yaysan ahaanba hanti hadday leeyihiin oo gooni u leeyihiin, hantidooda waxa weeye gacanta ha laga saaro. Sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegaya. Hadday agoon yihiin oo waxa weeye gabadhu ay tahay gabarh agoon ah, markay qaan gaarto oo ay gaarto xoolaheeda inay maamulan karto, iyadoo u talin karto, in lagu wareejiyo, sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamayaa wey. Nacam, xaqa ay gabadhu leedahay, walaalayaal, ee Qur-aanku inoo sheegay iyo manhajka waxa weeye rabbaaniga ah waxaa ka mid ah xaqa inay leedahay nafaqada iyo deegaanka iyo waxa weeye waxa ay gashan lahayd oo ku noolaan lahayd iyo waxay ku noolaan lahayd intaba in loo diyaariyo zawjka laga rabo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay, oo mas-uuliyad isaga saaran ay tahay, iyadana xuquuqdeeda ay ka mid tahay inay xaqaa hesho. Oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: liyunfiq duu sacati min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qofka xoolaha fara badan haystaa oo risqiga waasacaa leh, risqigiisa waasaca waxaa ka siiya ho waasiciyo. Midka risqigu ciriirka ku yahay oo hantida faraha badan aan haysanna, wixii Ilaahay siiye waxaa ka siiyo. Sidaasaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, si loo ilaaliyo xaqeedii ay nolosha u lahayd, xaqeeda u lahayd inay hesho meel ay ku noolaato, ay degto, xaqeeda u lahayd inay hesho waxay gashan lahayd oo waxa weeye huga u noqon lahaa intaba. Nebigu sala Allahu calayh wasalam dardaaran guud oo cajiib ah ayuu bixiyey oo uu leeyay: istawsuu binnisaa'i khayran, yani ur dumarka khayr ha loo sameeyo oo wanaag ha loo sameeyo. Xadiis kale nebigu sala Allahu calayh wasalam: khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Yani waxa idinku khayr badan buu lahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam midka ehelkiisa khayrka iyo wanaagga u sameeya, anigaana u sameeya ayuu lahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam, oo khayryadaasi anigaa qaatay buu lahaa nebigu sala Allahu calay wasalam. Sababto waxaynu ognahay nebigu sala Allahu calayh wasalam mucaamaladii iyo habdhaqankiisii iyo waxa weeye sida ula dhaqmi jiray dumarka inay ahayd wax waxa weye tusaale ah oo marnaba aan la gaari karin. Sidaas si lamid ah loo baahan yahay nabiga sala Allahu alay slam in lagu daydo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, sidaasuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wey. Hooye markay noqoto haweenaydii oo waxa weeye ay awlaad yeelato, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala faray in la raalligeliyo, in waxa weeye la dalbo raalli ahaanshaheeda, in la iska ilaaliyo caaqnimadeeda iyo in caasi lagu noqdo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu go-aamiyey oo xukumay isaga maahna cid kale inaan la caabudin. Wuxuu kaloo xukumay waalidka in ixsaan loo sameeyo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala xukumay, u jideeyey. Sidaa daraaddeed xukunkaa Rabbi subxaana wa tacaala in la dhaqangeliyo ayaa ummadda Islaamka laga rabaa weeye.
Xaqa hooyadu leedahay, Nebiguna sala Allahu alay wasalam axaadiis fara badan ku tilmaamay, oo ay ka mid ahayd xadiiskii ninkii Nebiga sala Allahu alay slam u yimi ee ku yidhi: "Yaa Rasuula Allah, man axaqu nnaasi bixusni suxbati?" Yacni waxa weeye, dadka ayaan saaxiib la noqdaa oo sokeeye ka dhigtaa? Waxa weeye, Rasuulka Ilaahay oo ii tilmaam oo ii sheeg. Nebigu sala Allahu alay slam saddex jeer wuxuu tilmaamay xaqaas inay hooyada leedahay oo hooyadu ay xaqaas leedahay. Markii dambena wuxuu tilmaamay yani aabbuhu inuu imaanayo. Markii afaraad ayuu Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh tilmaamay. Sababtu waa maxay? Haddii waa waxay dhib madhay iyo mashaqo martay oo korinta ilmahaas waxa weeye ka soo gaaray baa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalgud uga dhigayaa. Bal Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu inoo tilmaamay jannadu inay taallo cagaha hooyooyinka inay taallo. Oo waxa weye, waxaa laga wariyaa dadkii salafka ahaa inay odhan jireen, yani markii hooyadu ay ka dhimato ama hooyadooda ay dhimato, ay odhan jireen: "Waxaana la ka xiray albaab ka mid ah albaabadii jannada." Sidaasay odhan jireen wey. Xaqaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, oo manhajka rabbaaniga ah iyo Islaamku haweenka marxalad kastoo ay tahay xuquuqda goonida ayuu Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Sidaa daraaddeed maanta uma baahnaa inay waxa weeye gaalo ama reer galbeed ama dadan Islaamka dan u ahayn inay u daba fadhiistaan xuquuqdooda. Waxay u baahan yihiin xaqa Islaamku siiyey inay xaqaa bartaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyagana xaqooda in la siiyo, oo waxa weeye sida Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdooda u jideeyey xaqooda in loo siiyo ayaa loo baahan yaha wey. Wax kastoo dulmi ah oo lagula kacayana in laga ilaaliyo, sababto waa wax Islaamka ka soo horjeeda. Ama ha ahaato in waxa weeye xuquuqdoodii loo diido, hadday noqon lahayd noloshoodii, ama ha ahaato waxa weeye in loo diido meherkoodii waxay xaq u lahayd, ama ha ahaato in dhaxalkii loo diido iyo waxay xaq ugu lahayd, ama waxa weeye shakhsiyadeedii hoos ha loo dhigo ama ha la xaqiro. Waxaasoo dhammi waa dulmi Islaamka ka soo horjeeda, oo waxa Islaamku uu diidayo, Islaamkana lid ku ah. Lagana rabo dadka muslimiinta ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsadaan dulmi kasta oo lagu samaynayo hablaha. Ilaahay subxana wa tacaala waxa ay uga cabsadaan. Khiyaarnimadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayna in la raadiyo oo la baadigoobo ayaa loo baahan yahay weeye. Gabdhuhuna waxaa loo baahan yahay iyagana dhinaca kale inay waxa weeye xuquuqdaas Islaamku uu siiyey inay waxa weeye ay ku filnaato, inay dareemaan in Islaamku uu ku filan yahay dhinac kastoo ay tahay, haddii ay tahay noloshooda, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac guri, intaba haddii ay tahay kasab xalaala ay kasbanayaan. Yacni waxa weeye, bal Nebigu sala Allahu calayh wasalam dumarkiisa xataa talada wax ka siin jiray oo uu la tashan jiray. Waxaynu xasuusanaa sulxu Xudaybiya, Nebiga sala Allahu calayh wasalam markii loo diiday magaalada Maka inuu galo oo soo cumraysto, oo Nebiga sala Allahu alay slam amar uu ku bixiyey asxaabtii intay timaha xiiraan in markaas layska noqdo, layska dareero. Waxa weeye asxaabtii arrintii way ku adkaata weeye. Yacni inay hadalka Nebiga sala Allahu alay slam dhaqan geliyaan ayaa aad culays ula yeelatay weeye. Nebiga isagoo arrintu ay ku taagan tahay ayaa xaaskiisa Umu Salama ayay tala keentay oo waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, adigu xiiro, marka adigu xiiratid asxaabtuna waa kugu dayanaya." Sidaasuu Nebigu sala Allahu calay wasalam yacni waxaa weeye sameeyey. Oo hadda taladaasi waxay ahayd talada haweeney ayay ahayd. Umu Salama radia Allahu canha waxay ahaayeen haweenkii ku barbaaray Nebiga sala Allahu alay slam gacantiisa, gurigiisa joogay. Gabdhaha muslimaadkana waxaa laga rabaa maanta sidaasoo si la mid a diinta Islaamka inay bartaan, oo ay bartaan waxay xaq u leeyihiin, oo ay bartaan iyaguna waxa xaqa loogu leeyahay oo aswaajtooda ay xaq ugu leeyihiin ama ilmahooduba xaq ugu leeyahay. Hada wsal وsلم على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه قائلا في كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد الإسلام والمسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا ولاة أمورنا. اللهم اجعل لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا سميع الدعاء. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ردهم إلى دينهم ردا جميلا يا عزيز يا جبار. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الهالكين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكوه إلا إليك، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنزل علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.